Aadaad u mahadsan tahay. Waa sax, waxyaabaha aan u soo baxay ee aan halkan Jowhar maanta u joogo waxaa ka mid ah sidii galbeedka Hirshabeelle loo xureyn lahaa. Ma aha galbeedka Hiiraan oo keliya, galbeedka Hiir Shabeelle sidii loo xureyn lahaa. Galbeedka Hiir Shabeelle waa weyn, dhul aada u weyn waaye. Inta Bakoolow galaa, inta Baayow galaa, inta Shabeellada Hoosew galaa, intaas oo xaduuda oo muxuu ahaay Hiir Shabeelle ay la leedahay ayaan rabnaa inaan soo xirno. Waxaan rabaa marka in laga qayb qaato. Ree hebel, ree hebel waa nici karaan, ree hebel, ree hebel waa ka eed sheegan karaan, laakiin Shabaab xoreyntiisa yaan u kala herin, yaan loo kala herin. Shabaab xoreyntiisa waa in aan ka wada qayb qaadana. Dadka raba inay ay madaxa kaydaan, war adeerow, igama naf macaanid. Shabaab anigu inta aan la maray ama ay ila mareen maadna cadna, maalintii taada ay gasho ayaad dhimanaysaa. Aamin marka inaad wakti leedahay, waktigaaga aada sugayso, aamin. Waa inaan dagaalka ka qayb galnaa. Dadkeenni boqol xoolahoodiyaa dulmi boqolaal looga qaato hooya, wiilashoodiyaa baadi lagu kaxaysto hooya. Ma arkaysid nin muxuu ahay nimankan oo amiirada sheegto waaweyn canugkooda ah dibidday uwada jiraan ilmahooda. Adiga kaagana waxaa la rabaa in laga dhigto muxuu ahaaye kabdhood in laga dhigto. Walaalayaalow, dagaalkaan u soo jeesanno insha Allahu. Dadka reer Hiiraan iyo dadka reer Shabeellada Dhexeba waxaan ugu baaqayaa inuu bilaabanayo asbuucan dagaalkii galbeedka Hiir Shabeelle. Beledweyne ka bilaabana, Bulburto ka bilaabana, Jalalaqsi ka bilaabana, Johor ka bilaabanaya. Aad iyo aad muddo badanaan diyaar garownay. Ciidanka shalayto ku soo dilay saddexda oo ninka amiirka ee ku jiray Geelcadow ku soo dilay, Macaawisley aan diyaariniyay ahayd. Hiiraanay ku diyaarsan yihiin, Shabeellada Dhexe oo hadda aan joogay ku diyaarsan yihiin, Beledweynay ku diyaarsan yihiin, Bulburtay ku dagaalsan yihiin, Jalalaqsi ay ku diyaarsan yihiin. Hal mar aynay wada bilaabanaysaa arrintaas. Annaga waxaan rabnaa in marka ugu horeyso annaga waxa aan haysano aan wax ku bilowno. Wixii ka dambeeyana dowladda federaalka ballan ayaan ka haysanaa inayna garab istaagayso. Dagaalkaas waa bilaabanaa, wiilkayna baahi ma qabanayso, waayo xoola ayaan leenahay. Haddaba nimankaas lala dagaalamayo magagaas le ee aan rabno ilaa dhulkaas oo dhan in looga soo duulo, xoolo iyaga gurigooda ay ka keensadeen meesha kuma haystaan. Ma aha sida tabliiqoo kale, niman badarkooda ay cun lahayeen gurigooda ka soo qaat. Xoolahayna ay cunayeen, xoolaha ay cunayeen aan cunayna annagale. Ayaga baadil ay ku cunayeen, laakiin annaga xaqan ku cunayna. Aada u mahadsan.